Iyo Doctor Saalax baan hortu intaan baan ayaga hadalkoodan la mid ahay. Waxaa weye, horta meeshaan wax la yidhaaho ma jiro, laba dowladood ma jirto. Meesha la yidhaha maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka wey. Waxaa weye, ummadana wax badan baa la hortaagnaa. Waxaa weeye, haddana dadka isbeddel bay u baahan yihiin, dalka in laisku keeno u baahan yahay, Soomaaliya in laisku aruuriyo u baahan tahay. Waxaa weeye, waxaan ku talinaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka gaabaysa Jubbadii Dhexe iyo Jubbadii Hoose iyo gobolkii Gedo, oo maaragtay dadku isku keeno oo bulshadii gobollada kasoo jeedo isku keeno, oo annagoo ah mas-uuliyiintii goboladaas oo dadkii odayaasha wax laga weydiin lahaa ah iyo siyaasiyiintoodii in wax laga weydiiyo oo goboladaas la xoreeyo, Jubbada Dhexe la xoreeyo oo dadka la isku keeno. Horta dowladdu waa midda ayada, waana gawaabinayna arrinta ayada hadda ciidamada Raas Kaambooni ay ka wadaan dadkan la isku keeno. Dowladdu waana ku mahadsan yihiin, aad baan nii salaamay.